Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Sheekooyinka headlineska papers waxaa kamid ah Nations League xalala ciyaaray, ayadoo tababaraha Ingiriiska oo sida u hadlay ee muujinaysa shaqada inuusan xamili karin Lee Carsley. Asigaaba dha England waxay u baahantahay macalin world class inuu dhiibo. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka Michael Fish, ninkii ahaa Jannik Sinner oo tenniska mar kale wacdaro dhigay kadib markii Shanghai uu qaatay ATP tenniska, ayadoo jaraa'idada Talyaaniga Sinner ciwaanka ay siiyeen iyo sidoo kale caawana Azzurri ciyaari doonaan. Dhanka Spain markii la aado, waxaa laga hadlaa dhaawaca Lamine Yamal inuusan wax weyn ahayn kooxda Barcelona sheegeen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa caawa iyo ciyaaraha Nations League la ciyaari doona iyo warar kaloo xiisa badana soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Bal marka hore aan ka bilaawno sheekooyinka Nations League iyo dabcan ciwaanada kasoo baxaan. England xala waa kifaaxeen, Finishka qabteen, saddex yaale kaga badiyeen. Caadiyan Ingiriiska iyo Finland markay is arkaan dhowr iyo toban kulan, 13 kulan ugu dambeysay, England wax guuldaraama aysan la kulmin, waa iska baashaaleen. Xalana Helsinki qabsadeen markii ay 3 gool 1 ay ku badiyeen. Ciyaarta natiijo ahaan, performancega ciyaartooyda high class sida Jack Grealish oo kale ku raaxaysana hogaaminta Lee Carsley, Arnold free kick shabaqa gaarsiiyey, Declan Rice ciyaarta uu soo gabagabeeyey. Hadda Ingiriiska afar kulana ciyaareen, sagaal dhibcood ay leeyihiin. Waxaa ka sareeyaan oo keliya xulka Greega oo afarta kulana ciyaareen guuleysteen oo 12 dhibcood leh. 14-ka November markii laisku soo laabtan, England waxay wajahayaan Greega oo ay waajib ku tahay in ay ka guuleystaan si ay group kaalinta koowaad kaga soo baxaan qeybta labaad oo League B ay ku jiraan ee lagu soo baxayo horyaalka League A. Ingiriiska tartankii ugu dambeeyay usoo dhaceen Serie B da ama heerka labaad usoo dhaceen. Haddaba natiijada ciyaarta kadib Lee Carsley hadle, macalinkan waa isku dardarsoom, wuxuu sheegay kasi waa marka kood wuxuu dhahay shaqadan Ingiriiska waxay u baahantahay waa shaqo weyn, macalin world class coach u baahantay dhahay in loo dhiibo. Meesha warkaas duu dhahaa full stop ay ku egtay, adiga waxaa adiga ma tahay waxaa world class coach ma tihid waaye, sifadaas uu ku baxaa. Haddana asla isqabto, wuxuu dhahay aniga jagadan waa rabaa, diyaaran u shaqada in la ii dhiibo, sababtoo afarta kulna hogaamiyey, saddex ka mid ah guuleystay, waxaan ahay macalin 21 jirada Ingiriis koob usoo qaaday, dhalinyarada meesha joogto waa isfahmaynaa. Kadib waa haddana iska isfurfuray. Marka taas waxaa leeyahay, marka waxay muujinaya pressureka waalida ee saxaafadda Ingiriiska ee xulkan ku hayaan. Marba haddii macalinkii laga keen inuu dhaho macalin world class coach loo baahan yahay, sifadaasna ninkaa ma lahan. Laakiin waxaa leeyahay FA Ingiriiska waxaa horyaala dabin ayaa horyaala, dabinkaasi ku dhici karaan waxay tahay Carsley haddii ay buriyaan oo macalin world class coach keenaan, waxaa le filashada laga qaba aad u weynaan doontaa. Dadka qaarkood waxay leeyihin Carsley halisaga dhaafo, 21 jirada guulo gaarsiiya, waxaa laga yaabaa haddii xulkan loo daayana inuu marna kaco marna kufo, kadibna uu koob keeno, waa haddii arrinkaas lagu Aamina. Laakiin saxaafadan Ingiriiska buuqa badan uma eko. Halkaa sheekada markay mareysane oo Carsley asigoo soo daadiyey, waxaa la wareystay Guardiola. Waxaa la dhahay jagada Ingiriiska ma qabanaysa maadaama aa ka mid tahay macalimiinta world class coachka lala xiriirinayo? Wuxuu dhahay wax ka jira male, Englandna ma aysan ila soo xiriirin, anigana wuxuu dhahay shaqadaas ma aan raadsanin, macalin Manchester City aan ahay, shaqada hadda waajibaadka isaarana si wadan doonaa, Guardiola ka dhawaajiyey. Pep waxaa la weydiiyey City qandaraas ma u korinaysaa? Wuxuu dhahay taas anaa ka hadli doona waqtiga ku haboon. Ninkan Pep horaa warka ka tago, uu dhahay June 2025 kooxda macsalaamina, laakiin maalmahan weji kale la soo baxo inuu dhaho anaa go-aanka iskale iyo xilligan baxaya sheegay, balse inuu Ingiriiska qabanayo Guardiola waa iska fogay. Wuxuu dhahay taftayka banaanka waa Ingiriiska, meel la qaban kara ma ahan uu leeyahay, buuqaasi aniga rabshadaas ma rabi uu leeyahay. Sidoo kale haddii aan sii fiirino sheekooyin kale Ingiriiska iyo qodobada gossipka aan soo qaadan, ayadoo ciwaanka ugu weyn u qaadanaya William Saliba oo kooxdiisa garab istaagay kadib markii uu ka dhawaajiyay difaacan Faransiiska inuu Arsenal sii joogayo, Realna uusan rabin, xiise gaarna uusan u qabin. Ninkan 23 jirka ah qandaraaska Arsenal kula jira wuxuu ku egyahay June 2027. Wuxuu diyaar u yahay inuu sii joogo garoonka Emirates. Kooxdiisa Arsenal mar dhaweeda dhahda Madrid kama iibinayno, haddana asigaa hadlay, inkastoo Real si cad ay u sheegeen qorshahooda xagaaga dambe inuu noqon doonto keenista difaac dhexe oo William Saliba uu calaamadsiiyay. Laakiin Saliba wuxuu dhahay aniga ma socdi, Arsenal ku raaxaysanaa, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin. Wuxuu diyaar inuu ka jawaabo dalab kaga imaanaya kooxda Juventus. Ciyaaryahankan waa 27 jir, weerar kaga ciyaara Everton. Janaayo qiimo jaban ay ku qaadan karaan ama xagaaga si free ku qaadanaya, sida Corriere dello Sport ee daabaceysa iyo sidoo kale Liverpool Echo. Dhinaca kale Manchester United xagaagii waxay u dhawaadeen ama ay la xiriireen tababaraha kooxda Stuttgart hogaamiyo ee lagu magacaabo Sebastian Hoeneß oo 42 jir ah. Waxay kala hadleen siduu u qaban lahaa kooxda Man United, laakiin Master Hoeneß wuu iska diiday shaqada. Kadibna Ten Hag la dhaaba naadiga sii maamul, sida Sport Bild ee daabacaya. Dhinaca kale Manchester United weli waxaa le markii la fiirsho waxay ilgaara ku hayaan Thomas Tuchel oo 51 jira, hore usoo maamulay Chelsea iyo sidoo kale Bayern Munchen iyo Paris iyo Dortmund iyo kooxo kala duwan. Macalinkan waxay dhahan United Noo kaada Ten Hag qiimanayna, haddii ilaa bisha dambe wax keeni waa shaqada lagu dhiibaa, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Chelsea waxaa leeyahay xagaagii dhawaa waxay si deg deg u qaateen goolayaha Belgiumka Mike Penders ee qandaraas kaga seexeen ama kooxdiisa ay kaga soo qaateen markay ogaadeen FC Bayern Munich inay qalqaale ugu jirto. Haddana goolayahan 19 jirka Chelsea wuxuu imaan doonaa xagaaga dambe, maadaama kooxdiisa la dhahay Genk sii joog. Haddana waxaa leeyahay xitaa FC Bayern Munich weli dabagal gaaray ku han, laakiin Chelsea lagama yaabo gacantooda inuu ka baxsado ninkan tayada wanaagsan oo ay lacag fiican u quureen Mike Penders, sida Romano iyo Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale, qodobada ka kooban soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan filino difaaca Jarmalka ee lagu magacaabo Marvin Friedrich oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach. Wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu isaga tagay bisha Janaayo, waa 28 jir. Kooxaha baadigoobka ugu jira waxaa kamid Liverpool, FC Bayern Munich iyo naadiyo kala duwan, sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kaleetan waxaan soo qaadan karnaa Arsenal iyo Spurs waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro kubad sameeyaha Shakhtar Donetsk ugu ciyaaray ee Ukraine lagu magacaabo Georgi Sudakov oo 22 jir, kaasoo kooxdiisa Janaayo ka tegi doono, sida Caught Offside ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska soo qaadan karna waxaa qeybka ee Barcelona, Arsenal, Newcastle kulligood waxay xiise gaar u qabaan Leroy Sané oo 28 jira, kaasoo qandaraaska uu Bayern kula jiro ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida journalista canka Ekrem Konur uu soo daabacayo. Markaan dhankaasi Spain waxaan teganaa jaraa'idadii waxyaabaha ku xadhan. Dhaawaca Lamine Yamal laga hadlaa, laakiin Lamine Yamal Barcelona maanta Isniin waxay sheegeen ciyaaraankan jug weyn inuusan qabin, kaliya jug yar dhanka muruqa soo gaartay, si taxadir loogu samey ama loo ilaalishaa qaranka laga soo fasaxay. Barcelona waxay beeniyeen wararka warbaahinta ay soo daabaceen oo ku aadan in ciyaaraankan kulamo kooban uu seegi doono. Jaraa'idka Sport kale waxay Lamine Yamal si taxadir ku dhahan loo soo fasaxay ciyaartii Daanishka, dhaawaca dhanka muruqa soo gaaray, kadibna waxay leeyihiin hadda wuxuu kusoo laabtay gurigiisa. Si lamida Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin kaasa Lamine Yamal oo gurigiisa kusoo laabtay si dabcan loo eego jugta uu qabo. Just Barcelona waxay leeyihiin 3 maalmoodna siinuu u baahan, waxaa la eegi doonaa Khamiista iyo Jimcada tababarka la sameyn doono intaan week endiga la amba qaadan actionka Sevilla in ciyaaraankan fit uu yahay in kale. Xitaa haddii ciyaarta Sevilla uu seego, waxaa El Clasico iyo kulanka Bayern Lamine Yamal diyaar u noqon doonaa. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay ka hadleen ninkii Andres Iniesta dhawaan ciyaaraha ka fariistay. Asigana daawadayaal waxaa lasoo qaatay xilli uu booqash ku tagay garoon Camp Nou dhismaha ka socdo. Iniesta wuxuu leeyahay Camp Nou waa gabagaba, wuxuu kamid yahay mas'uuliyiinta Barcelona ee garoonkan dabcan soo qiimeeyeen, kadib warbaahinta la hadla dheheen, ayadoo asigoo taageerayaasha u sheegay garoonka inuu diyaar noqon doono bisha November ee soo socoto. 60% garoonka waa lasoo geli karaa qaadkiis, sida hadda ee Mundo Deportivo ay soo daabaceyso. Shabakada ASna ayagana waxay ka hadleen xaaladda Lamine Yamal, waxay dhaheen wax weyn ma qabo, protection loo sameyn doona maadaama jug ay soo gaarto oo keliya uu qaranka ka nasanaa. Si lamid ah shabakada AS waxay ka hadleen Florian Wirtz oo Real Madrid u calaameysan. Ciyaaryahankan waxay u arkaan bedelka saxda ee Luka Modric u noqon doona xagaaga dambe, inkastoo FC Bayern Munich qalqaalo xoogan ee ugu jirto. Sidoo kale markii aan fiirino shabakada caanka ee Marca, iyagana waxay ka hadleen xaflad baryahan ka socota dhankaas iyo Mallorca iyo bilada lagu bixina oo soo gabagabowday Garaadsi dheheen. Wax weynna ma ahano, waxaa lagu bixinaa awards kala duwan oo gudaha Spain sportska qaybihiis kala duwan. Sidoo kale waxay ka hadleen Lamine Yamal ciwaanada maanta heesto. Waxay dhaheen Lamine waa lasoo fasaxay, Barcelona qiimeyn gaara ku sameyn doonta xaaladiisa, kadibna waxay noqon doontaa maalmo kooban inuusan doono. Waxay sidoo kale shabakada Marca qodob kasoo qaateen Pep Guardiola iska diiday qabashada Ingiriiska. Pepna wuxuu sheegay mustaqbalkiisa inuu ka hadli doono xilliga ay ku habboon tahay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Antoine Griezmann oo u badantay xilli ciyaareedkan inuu macsalaameyn doono markuu soo ilaado kooxda Atletico Madrid, asagoo dhankaasi Major Soccer League ee ka haysto markii la fiiriyo garab ama aadi doono. Ugu dambeyntiina waxay shabakada Marca ka hadleen Aurelien Tchouameni oo beeniyey qolka labiska Faransiiska in looga hadlay ama looga xanaaqsan yahay Kylian Mbappe oo maalin dhaweed night club iska dhankaas Sweden xilli xulkiisa ciyaareen ayadoo isigoo fasax ku maqan. Laakiin Tchouameni wuxuu dhahay Mbappe arrimihiis lama soo hadal qaadin, asigana kabtan laga dhigay ciyaaraankan kulanka caawa ee la ciyaareen Belgiumka iyo kulankii lasoo dhaafo. Marka wuxuu leeyahay Tchouameni diyaar garowga aan ku jirnay nagala mashquulin. Mbappe wuxuu dhahay qof gooni u xanaaqsan ma jirto ka dhawaajiyay. Dhankaasi haddaa aadno gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka lasoo qaadanaya, waxay tahay wiilka Talyaaniga Jannik Sinner oo world number one tenniska ah, new era oo Sinner la galay, sababtoo tartan kasta la qabto asiga gacanta ku dhigayo. Haddana Shanghai ATP Tour wuxuu kaga guuleystay Novak Djokovic. Hadda Shanghai ATP Tour kama mid ah Grand Slamyada waaweyn, saasay talaak waa koob kale oo CV-giisa uu ku badsan karo, sababtoo dhowaan xitaa wuxuu qaaday US Open aan ka warqabnay. Marka waxaa leeyahay era cusub oo Sinner ayaan ku jirnaa Sinner, sida ay Talyaaniga leeyihiin. Gazzetta kale waxay dhaheen daawada marka la fiirsho ninkan awoodiis looma dhawaan karo. Waxay dhaheen ciwaanka ay soo qaateen, waxay dhaheen "Too strong". Marba haddii Novak Djokovic uu mar kale uu garaaca koobkan uu gacanta ku dhigay, waxaa leeyahay wiilka Isbaanishka Alcarazna kama daba hadli karo. Waxaan ku guda jirnaa marka zaman uu Sinner maamulan doono tenniska. Novak Djokovic waa sii duqoobay, Nadal iyo Federer ciyaaraha waa ka fadhiisteen, waa saddexda nin ee 20-ka sano ugu dambeysay tenniska haysteen. Hadda marka wiil cusub bedelay Sinner. Sidoo kale waxay Gazzetta ka hadleen Italia oo kulanka Swiss ee Israel u diyaarsan. Inkastoo waxaa la tigidka garoonka dad badan aysan goosan, waxay u ekaan doontaa ciyaarta Udinese ka dhaceyso inuu u ekaan doono kulanka garoonka half empty, garoon xoogaa iska yara faaruq ah. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen markii la fiiriyo AC Milan oo kusoo biran loolanka loogu jira Jonathan David oo weerar kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Lille iyo xulka Faransiiska, si bilaash lagu heli kara Milan doonayaan ama free lagu heli kara xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Sidoo kaleetana ciyaartooyda freega Inter Milan ayagana waxay kusoo bireen loolanka loogu jira Jonathan Tah oo ka tirsan Bayer Leverkusen, qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ninkan kooxa badan isku haystaan sida Bayern iyo Real Madrid iyo Barcelona. Maantana Gazzetta waxay daabaceen Inter Milan ciyaaraankan ku darsan liiska ciyaartooyda ay doonayaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxayba dhaheenba marka la fiirsho ninkan waa alien Sinner ay ka wadaan, nin bahaloo la iska celin karin, kadib markii ATP Shanghai ATP Masters uu Djokovic garaacay wiilkan tartanba tartan ka dambe uu gacanta ku dhigay. Waxay dhaheen marka waa ninkan bahal hadda tennis qabsadan la iska celin karin. Si lamida Corriere dello Sport waxay ka hadleen macalin Spalletti oo caawa chance siin doona Maldini, wiilkiisa kusoo bilaabi doonaa shaxda koowaad ciyaarta Israa'iil ay wajahayaan, wuuna u qalmaa sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kalena haddii aan eegno jaraa'idka caanka Tuttosport, ayagana waa lamid, waxay cimaamada siiyeen dabcan ninkan Sinner oo ay leeyihiin cid ka daba hadli karta mar hadduu Djokovic garaacay, wuxuu noqday guuleystihii bannaan ku dhacay. Kadibna waxay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas Luiz oo dareensan flopka Juventus ku noqday in niyadjab ka haysto, laakiin wuxuu leeyahay hadda haddii qaramada laga soo laabta anaa Juventus caawin doono ka dhawaajiyey. Starkan waxaan ognahay Juventus lacag fara badan ugu fadhiya, ilaa haddana mas'uuliyad ma qaadan, balse dhaawaca soo gaaray Weston McKennie oo Mareykanka ku ciyaaray oo Juventus kulamo kooban ka maqnaan doono. Sidoo kale waxaa le Koopmeiners oo dhaawacan. Waxay ka dhigan tahay marka Luiz waa inuu mas'uuliyadda qaataa 100%, fashilka hadda dhexda uu kaga jirana uu meesha ka saaro. Daawadayaal, ciyaarihii Nations League xalay la ciyaar markii lasoo qaato, waxaa ciwaanka qaadanaa trending sameynaa Haaland oo xanaaqsana meel kasta baraha bulshada heesta xulkiisa Norway inta la qabtaa shan gool waxaa ku dhufteen Austria. Austriana baryaha maba la iska celin kara tan iyo markuu qabtay Professor Ralf Rangnick wuxuu ka dhigay xul awood badan. Haddaba Haaland ciyaarta markay soo ilaato waxaa la rabay in la wareysto, microphone loo keeno, intuu xanaaq uu ka tegay. Haaland waxaa le marka guusha ku qurxaya mar kasta oo laga badiyo waxaa le ninkan canaayan waa. Kadibna baraha bulshada Instagramka wuxuu soo dhigay oo kaliya taageerayaasha Norway raaligeliya kuwa safarka u raaceen. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay November iyo kulamada ciyaari doono lix dhibcooda u baahanay, laakiin xale Haaland waxaa le xulkiisu waa lagu baashaalay, goolka xitaa shabaqa ma gaarsin, waxaa gaarsiiyey goolka Alexander Sorloth oo Atletico Madrid u ciyaara ayaa Norway shabaq u gaaray. Marka waa guuldaradii ugu xumeed Norwegian ku dhacdo muddo waxaa le haatan 7 sano laga joogo tan iyo 2017, markaas oo lix gool eber ay Jarmal kaga badiyeen, xalana shan gool hala looga badiyay ciyaarihii Nations League ah. Dhinaca kalena caawana kulamo kala duwanaa jiraan, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa qeybta league ee horyaalka lagu tartamayo kulamada la ciyaaray haddii aan firan waxaa kamid ah waxaan soo qaadan karnaa Belgium iyo Faransa gruupka labaad. Ciyaartan waxay bilaabanaysa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaleetana Italy waxay la ciyaaraan Israel sida diiwaan gashan. League A gruupka saddexaad markii aan firino Bosnia Herzegovina iyo Hungary waa 9:45 fiidnimo. Sidoo kaleetana Germany iyo Netherland kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaleetana ciyaaraha ka kala duwana jiraan waxaa kamid oo kale Albania oo kale ayagana waxay la ciyaaraan horyaalka labaad markii la fiiriyo xul kubadda cagta Georgia safar u yihiin, 7da fiidnimo kulan bilaabanaya. Ukraine iyo Czech waqtigaas kale waxay iska hor imaan doonaan 9:45 fiidnimo. League B groupka afraad Ireland iyo Turkiga waa 9:45 fiidnimo. Wales iyo Montenegrona waqtigaas kale iska hor imaan doonaan. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egaya, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.